Tacadud thaqaafaat bay yidhahdaan, tacadud thaqaafaat. Xagga thaqaafadda iyo cultureka iyo dhaqanka aada loogu kala duwan yahay, cidba sibay tahay. Saddex baynu ka koobannahay markaa bini aadamkeeni haddaynu nahay: mantiq oo qaab fikirkii ah, alcaql. Culammadu waxay doodaan caqliga iyo qalbiga maxaa u dhexeeyay? Su'aal dood dheer kutubta ku qoran: ma alfarqu bayna alcaqli waalqalbi? Yaa go'aanka qaata? Go'aanka yaa qaata? Ma qalbigaa qaata mise dumaaqa mise caqligaa qaata? Aayaadka qur-aankoo 52 aayadood ka badani wuxuu leeyahay qalbigaa go'aanka qaata. Meesha go'aanka gaalnimada iyo muslimka, fariidnimada iyo doqonnimada, deeqsinimada iyo bakhaylnimada, fulaynimada iyo alhaadee halkee qaadataa? Calculationka dumaaqa maskaxda maaha baa la waa qalbiga. Qalbiga qaata. Iftiinka Ilaahay iyo nuurka Ilaahay meeshuu dhacaana waa qalbiga. Ahar baa wuxuu ahaa: cirkaygii iyo dhulkaygii ideeqi waa raxmaankoo hadlahaya. Cirkaygii maa wasacanii ardii walaa samaa'i, waxa i deeqay buu yidhi qalba cabdilmu'min, qalba cabdilmu'min, addoonka mu'minka ah qalbigiisa oo ah meeshan aad ku goosatid inaad addoon Ilaahay noqotid, oy weliba addoonnimadaasina aanay kaa ahayn waxaad qabatay intaad weydood masaajidkuna aad isku mashquulinaysid, oo qofku intuu mashaariicduna ka soo yar xidhanto, adduunkuna ka soo xidhmo, bakhaaraduna ka soo yar kacaan, siyaasadduna ka soo xidhanto, deedna yidhahdo masaajidka iskaag fafadhi, halkanba khayr baa yaalle, aanay ahayne ay tahay go'aan. Wacajiltu ilayka rabbi litardaa. Jaabir aabbihii Cabdullaahi bni Xaraam oo oday ahaa, 9 hablood buu dhalay iyo Jaabiroo inan ah. Dagaal loo baxayo buu odaygii inankii u yeedhay: aabbo, adigu hablaha la sii joog, anigu ha nebiga raacoon dagaalka ka qayb gale sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu inankii yidhi: aabba, waa jannadiiye, jannada cidina cid iskuguma tilmaante eh, waan raacaya anigu, waxaad doonaysanaa baana doonayaa buu yidhi. War hablaha iga reeb. May buu yidhi. Way murmeenoo way qori tuurteen, istahamuu, yaa hadhaya yaase nebiga raacaya. Odaygii da'dahaa buu ku soo baxay qorigii, inankii yaraa la yidhi hadh adigu. Jaabir baa hadhay. Cabdullaahi oo tukubaya ayaa yidhi: walla inaanan kaa hadhin Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Riwaayadu qaar waxay leeyihin wuu ka daba tegey iyagoo baxay oo dadkii anba baxeen, laba oday tukubaye, walla inaanan kaa hadhin. Fashamara watashamara bay riwaayadu leedahay, intuu dhexda xidhay buu yidhi: walla inaanan kaa hadhin. Halkii socay oo la isheliyo, riwaayadu waxay leeyihiin waran baa qadaadka lagaga dhuftay, halkaasuu ka soo booday warankii, dhiiggii uu tufayey ayaa waxa uu yidhi odaygii: wacajiltu ilayka rabbii litardaa. Ilaah wax kale igama raalli ma iga tahay buu yidhi, intaan baan kugu hadda dhiiggii buu iska qubaya. Hadda maxaa ka dhawaajiyey odaygaa da'da ah? Waxaan wadaa waa maxay? Qalbigiisa maxaa degay? Ya wacajiltu ilayka rabbii litardaa, ilaahow raalli ma iga tahay, wax kale ha hadhe eh, adigu raalli ma iga tahay, waxaan u soo degdegay buu yidhi, wacajiltu ilayka rabbii litardaa. Raxmaankuna inuu odaygaa abaal mariyo intuu u yeedhay, siduu xadiiska saxiix inooga sheekaynahayo, ayaa wuxuu odhanayaa Jaabir baa wuxuu odhanayaa: aabbo baan Nebi Maxamed buu ku yidhi, aabbahay ma jannuu ku jiraa? Waxaan iska sabraya dee.
Odayga aawey hablihiina waa kaigaga tegey, hablihiina waan hayaaye. Bal horta odaygu meel igu sheeg horta. Ile nafta bini aadamku marmar baas leedahay war waa adiga tukanaya hawshii ku jira, horta inta dhuma lagaa aqbalay. Marmar maydaan is odhanin war waa hawsha, bal ilaahayo, bal wax yaroo riyo yarood ku riyootid iyo rasuulkood hoosta ka aragti sala allahu calayhi wasalam iyo tilmaam yaroo wacan oo lagu tilmaamo oo lagu yidhaahdo war waa okeye taagnow sidaas sii ahaw, waa mubashiraat buu nebigu qalbigee dejisaa buu yidhi. Waxaad leedahay waan sii wadayaa saas. Aabbahay aawey buu yidhi. Markaasuu waar dhegaysa buu yidhi, aabbahaa Ilaahay si toosu ula hadlay buu yidhi, kifaaxan, tarjumaan la'aan. Allahu akbar. Markaasuu wax allaala waxaad doontaan i weydiista. Markaasuu oday aabbahabaa wuxuu yidhi buu yidhi, Ilaahayow igu celiyeen adduunkii igu celi, taa laguma noqonayo buu yidhi, taas warkaas waa dhammaadaye, waxay weydiista ilaahuna adduunku igu celi buu yidhi, wax kale ma doonaye. Waa maxaad qaban buu yidhi. 10 jeer i celi buu yidhi, 10 kabahan daraaddaa u soo dagaalamo, sidii iminka la ii dilay 10 kabaha la ii soo dilo, intaaba haan idhaahdo wacajiltu ilayka rabbi litardaa. Markaasuu yidhi horaan u xukumo annahum ilayha laa yarjacuun, taa lagu noqon maayo buu yidhi. War kale keen, ubadkii aan ka imid iyo durriyaddii aan ka nimid buu yidhi, khayrkaan ku jirno haddaba war u sheeg buu yidhi, nagu salaam oo naga gaadhsii khayrkaanu kaala kulnayn raxmaanow, ummadda yaanay werwerine u sheeg. Walaa taxsabanna aladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaata bal axyaaun cinda rabbihim yurzaquun farixiina bimaa aataahum allahu min fadlih. Ayaa soo daadegtay. Markaasuu dee Jaabir boodbooday farax. Markaasuu imikaaban guursanayaa buu yidhi rasuul Allah, hadday hawshu saa tahay hablahan la igaga tegayna inan yaroo islaan yaroo da'a baan u keeniyo ila haysa buu yidhi. Markaasuu nebigu la kaftamo, islaan ha ku degdegin buu yidhi, afalaa inan yaroo kula ciyaarto isla ciyaartaan keen buu nebigu ku yidhi sala Allah. Islaamuhu yaanay cadhoon, iyagu baa all right, laakiin maxay toole intaasuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, afa inan yaroo kula ciyaarto adna kula ciyaarta buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Hada alqur'aan ikhwaani fi llah, wahada alqalb, wahada alqalb warkiisa waa dheer yahay, ta'fiirka iyo isgadgadiskiisuna waa imtixaan. Wamaa sumiya alqalbu ila litaqalubihi faxdar alqalba min alinqilaab. Wadaadkii gabiye suufiga ahaa wuxuu yidhi qalbigaba waxa qalbi loogu bixiyey waa qalib, waa qalib, qalib. Qalbigaba waxa qalbi loo bixiyey buu isbedbedelaa. Faxdar alqalbi min qalbigu, haddaba qalbigu yaanu isu kaa bedbedeline. Xadiidkii Caashaa markaa sugayoo leh ducadii ugu badneed ee Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu akhrin jiray waxay ahayd yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinika. Allahu akbar. Ducada ugu badan ma rasuulullah baa shakisan sala allahu calayhi wasalam? Xaasha lilah. Laakiin saa dacwadda ugu jirtay, diinta ugu jirtay, masaajida ugu jirtuunbaa xoogaa lagugu soo horbaxaya. War adiga waata meesha lagaa kala tegay, bal war meesha waad ku habsaantay, ka kac. Haddana xagga afaad u yar yaacaysaa, haddana waad soo yar noqonaysaa, hadda waa soota meesha lagu kala tegey, haddana waad ka yaacaysaa un. Maxaa kugu dhacaya? Cadam athabaat watuma'niina, ma xasilnid. Falidaalika mantiqa oo caqligii ah, qalbigii iyo qaab nololeedkii, saddexdaasuu Qur'aanka kariimkii la hadlahaya. Haddaynu markaa nidhaahno innagu cuquusheennuun baynu ku tashanaynaa, qof walba caqligiisa iyo aqoontiisa iyo khibradiisa intuu soo noolaa un baanu ku noolaana, haddaynu waynu murmaynaa, aad baynu u murmaynaa. Si uu Ilaahay markaa taa inooga qaado ayaa waxa uu yidhi waa noloshiinni waa laba, waxna waa saad ii caabudayseen iyo sidaad aniga iigu soo dhowaanayseen, taa caqligiina ka daaya, caqligiinu keeni maaye, anaa taa idiin sheegi buu yidhi Allah. Hadda aad ii dhegaysta hadda. War caqligiina buu Raxmaanku yidhi waa saad iigu soo dhowaanaysaan iyo saad janno ku raadsanaysaan iyo saad igu raali gelinaysaan Raxmaanka, caqligiinu keeni maayo, waydinku murmi, ila waad kala caqli duwan tihiine, anaa idiin sheegi. Waa halka la yidhi alcibaada Hee, tawfiiqiya. Cibaadada dhibic kuma lihid, waxna kuma darsan kartid. Macnaheedana fahm ama ha fahmin, sida lagu yidhi u samee. Maxaa soo hadhay? Umuurtii adduunkaa idiin soo hadhay, soo maha? Iyo saad u noolaan lahaydeen dadaalaa la yidhi oo maskaxda iyo muruqaba maala. Falbidcatu fi ddiini xaraam waalbidcatu fi ddunya matluuba. Warkaa hore ma maqasheen? Albidcatu fi ddiin, diin oo bidca lala yimaada waa xaaraan, mamnuuc. Waa cibaadadii iyo qaabkii jannada loo doonayay ha ku darin, caqligaagu ma keeni karo. Wixii lagu yidhi samee un samee. Waalbidcatu fi ddunya, adduunkan haddaba iyo kownkan iyo badahan iyo buurahan iyo howlahanna, ibtadicuu kayfa shi'tum, midba kuu kaga bidco badan yahay buu Ilaahay uga dhow yahay xagga adduunka. Hadda eega, hadda labadaa qaab buu Ilaahay Qur-aankeena inoogu soo daayay. War adduunkana ibtadicuu, saad wax u beeranaysaa. Rasuulullah sallamo taajir buu nebigu ahaa, adhi jirna waa ahaa, sala Allahu calayhi wasalam. Madiinuu yimidoo reer Ansaaroo beeraleya, qodaala, Sheekh Awyaasi qodaala ayuu u yimid. Iyagoo beerbeeranayu maalin markaa nebigu soo agmaray, sala Allahu calay wasalam, iyaga oo qotominaya timir dhulka ku taataagaya. Markaasuu nebigu ku yidhi: "Sidan u taaga, sidan u taaga." Rasuulullahi slam weligii beer ma beerin, timirna ma arag. Taajir buu ahaa, Shaam ka ganacsada, businessman buu ahaa iyo adhi jir markuu yaraa, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Saxaabadii baa yidhi, nebigaa yidhi sidana timirtu u qotomiye e sidii uu nebigu yidhi bay u aaseen bahashi, iyagoo isla waaba orayde. Cumri kadib, xoogaa kadib, markii la bilaabay inay timirtii dee la filayey inay dee bislaato, ayay timirtii oo dhani wada dam noqotay, engeg. Xagga kale beeralaydaa garanaya, beertii baa baaday, soo ma tirahdaan? Markaas waana xishoonaya inay yidhahdaan: "Nebiyo sala Allahu calayhi wasalam, sidii aadna tidhi baanu yeelno, beer ma hayno." Cid ku dhici karta inay u tagto Rasuulallah tidhahdo: "Dee baashi aaway beertii?" Ma jirto. Beer timirna ma arkayaan, timirtiina waa tan, timirtiina ma hayaan. Wax allaala wax la yeelo. Suuqii buu nebiga timirtii ka waayey. Markaa ila suuqaa laga keeni lahaa ileen. "War timirtii aaway?" buu ku yidhi. Markaasay yidhahdeen: "Sanadka way baaday." Salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Xadiiskanuu yidhi marka, sala Allahu calayhi wasalam, xadiidkana wuxuu waryaadhahayn buu yidhi: "Antum aclamu biumuuri dunyaakum." War adduunkiina saad u ganacsanaysaan iyo saad wax u beeranaysaan iyo saad wax isku amaahinaysaan iyo sidaad isu kala guursanaysaan iyo sida aad u kala xididaysaan iyo sida war waxaa idinkaa iga yaqaana buu yidhi. Haadii umuuru dunyaakum. Xadiis saxiixa. Qolooyinkaa aanu ishayno oo aanu annagu magaca cilmaaniyiinta ula baxnay, markaanu xoogaa rag aanu ishaynaa jira oo muslimiin ah oo wada tukadoo saalixiina, haddana shareecadda yaan lagu dhaqmin ogol diidan. Magacaa cilmaaniyiintaanu annagu sudhnaayo, haddaanu wadaadada nahay geeskaanu yargelinaa, waadanu riixnaa, iyaguna waana yar riixriixaanoo waxayna idhahdaa waa argagixiso iyo kuwii shishe weeyaan bayna idhahdaa. Adigu laba halkaa ma dhagxanta iskaga tuurtuurnaa. Waxaan jeclaan lahaa in laysku yimaado oo dhagxanta laysku tuurtuurina, bal lashor fadhiisto oo bal waxaan aad diidan tahayna la sheego. Ayaa xadiiskaasi aad u jecel yihiin qolooyinkaasi. Markaa xadiid ay ka jecel yihiin Bukhaari ma jiro. Antum, nebigu wuxuu yidhi: "Antum aclamu biumuuri dunyaakum." Horta wax fara badan oo kalena waa yidhiye, kan uun maxaad u soo qaadatay kugu dejiye? Nacam. Markaa waxaan leenahay halkaa waan idinka waafaqaynaa oo waxaan leenahay: nacam, antum aclamu biumuuri dunyaakum. Wixii aqoon madani ah, aqoonta sifilka ahee madaniga ah, de kii yaqaanaa leh. Aqoonta laakiin sharciga ee diinta iyo cibaadadii iyo caqaa'idkiina kii ku takhasusay ayaa leh, ismana diidana. Taasi waa maxay? Waa Qur'aanka oo la hadlaya qaab fikirka maskaxeed inuu wax ka bedelo. Nusuusta waan idiin sheegi doonaa, laakiin horudhaca waxaan rabaa idinku raajiyo halkeen u soconna inaan ogaano. Qur-aanku muxuu bedelayaa? Qur-aanku wuxuu bedelayaa qaab fikirkaaga maskaxeed. Imaam Sayid Qutbi raximahullah wuxuu u bixiyey altasawur alislaami, Islamic concept, Islamic approach. Qaab fikirka Islaamku uu u fikiraa waa halkee Ayuu Sayid kitaab dhan buu ka dhigay raximahullah, Atasawur alislaami. Waa maxay kitaabkaas? 90% waa aayado qur'aana. Wuxuu Sayid ku qoray kitaabkaa, wuxuu yidhi: haddii aanay dadku muslimiinta zamanku aanay u baahnayn hadal badan iyo sharaxaad badan, haddaanay u baahneen, iyaga iyo kitaabka Ilaahay baan iskaga kala dhex bixi lahaa buu yidhi. Qur'aanun baan idiin qori lahaa buu yidhi. Intaan cunwaanka magaciisa qoro ayuun baan aayad qur'aan qori lahaa buu yidhi. Kitaabkaa gebigiisaba 100% aayado qur'aanaan ku soo qori lahaa buu yidhi. Laakiin waxaan ogahay buu yidhi, aayaadkii qur'aanka ahaa iyo maskaxdeennii xaajis baa u dhaxeeya, aan ka sheekayn doono gadaal. Gidaaro dhaadheer baa la dhigay, qaarna innagaa dhignay, qaarna isticmaarka iyo cadowgaa dhigay, qaar shahawaadkaa dhigay, qaar hawatu nafsi baa dhigtay, qaar xubudunyaabaa dhigay, qaar jahligaa keenay, qaarna wadaad fadhiid ah oo dhulka fadhiyo oo xarkagay ayaa dhigay isna. Intaasoo dhagax baa kitaabkii Ilaahay inaga hore inooga dhexeeya oo la rabo in mid mid loo siibo, mid mid inta loo siibo, innaga qur'aankii iyo qalbigeennu isku soo baxo markaa oo ishaleelaan nuurka Ilaahay. Allahu akbar! Qur'aanku qalbiga galo marka oo maskaxda uu galo marka oonu ka sheekayn doono bal raadka uu samayn doono. Idan qur'aanka aan ka sheekaynahayna bedelidiisu waa qaab fikirka maskaxeed. Waa halkan nin baa soo agmaray saxaabadii Nebi Maxamed sal slam oo nebigu ag fadhiyo. Nin shilis qurux badan, magac dheer leh, reer hebeloo magac dheer leh ka dhashay. Markaasi war ninkaayaa ninkaa ka warrama buu yidhi nebigu, ninkaa ka warrama. Markaasi alla waa hebel oo waa ina hebel. Ninkaasi hadduu hadlo in la maqluu mutaa mutaystay soo ma ha? Haddii uu gabadha weydiistana inaanu siino ayuu u qalmaa. Hadduu ergo uu oday ka yahayna inaanu uga ergeyno ayuu. Ninkani nin dhulka la dhigi kara ma aha. Ninkii waa libdho, waa iska baxay. In yar kadib baa waxaa soo maray mid dhutinaya oo jactadsan oo dhar yaroo imtixaana xidhan oo dhuuban oo ishuba aanay qabanayninoo subxaanaka ah de ayaa meesha soo hagmaray. Markaasuu bal kana iga warrama. Markaas sidaa ayo kan dee kanna iga warrama buu yidhi. Markaas yidhahdee kan hadduu maqlana dhegaysan mayno, hadduu ergo hor kacana ergadiisa qaadan mayno, hadduu gabadh naga doonana waxba maanu siin lahayn buu yidhi. Maxaa la eegaya markaa? Waa thaqaafadii, waa dhaqan yaalla oo de sidee la isku sharfaa, sidee la isku qiimeeyaa, sidee loo mutaystaa wax. Nebigu sal slam muxuu ku yidhi? Kan dambe aad yasteeni ayaa Ilaahay agtiisa yowma alqiyaamo buuraha agt Ilaahay kaga culus agtiisa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka qur'aankii nebigu uu waday saxaabada wuxuu rabaa qaabka ay wax u eegayaan inay bedelaan. War waxa la isku sharfayaana calool iyo weji iyo dhaban ma aha. Waxa la isku sharfayaa gaadhi iyo guri iyo gidaar ma aha. Waxa wax la isku siinayaa qabiil iyo reer iyo shahaadad iyo meel hebel buu ka soo jeedaa ma aha. Saciid ibnu lmusayib waa taabici min afdali taabiciyiin. Xer masaajidkiisa xer buu joogay. Nin aad u xaragoodu ahayo, toddobada zuhaadda waaweyn ayuu ku jiray, haddana aad u xaragooda, zaahid xaragoonaya, maaragta, zaahid xaragoonaya, aad u xaragooda. Inan Faatima la ydhaa buu dhalay. Caalim weyn oo laga dambeeyuu ahaa. Boqorkii berigaa jiray Cabdilmalik ibni Marwaan, muslimiinta oo dhan haystay, inankiisii Cabdullah ibnu Cabdi Malik ibni Marwan, inankiisii buu doonay boqorku inuu Saciid ibn Almusayib inantiisa u meheriyo. Markaasuu guriga ugu yimid Saciid, haa radiya, inantii baan inanka u doonaya. Yaad u doonaysaa? Hebel hebel. Markaas inanteeda ma geeya, naga tag, siin mayne. Cabdilmalik waa cadhooday. War maanooba amiiru lmu'miniin ah ayaad inankaygiioo weliba khaliifada dhaxli doona. Ha de waa iminka hablaha dhulka aynu hayno xaggan meesheena yara imtixaanka yara halkan ina laga soo doono ka warrama, xoogaa yaroo doolarno daba socdo, afurka baynu iloobi lahayn. Ha leanna mentalitygeennii oo dhan baa waxa uu yahay yaa haya dee. Ha qur'aankan aynu akhriyno gadaal baan ka sheegi meeshuu inaga maro, idinkuna way idinii sheegi iyo taraawiixda inaad ku tukataan.
Qur-aan conceptkii halkan war kuma siinaya buu yidhi adeer, inantayda ma geydid buu ku adeer, meeshaana xaaraan baad ku haysataan, waa reer Bani Umaya waad qabsateen. Saciid bin raggii ka soo horjeeday buu ahaa qabsadkii la qabsaday. War meesha qasab baad ku haysataa buu yidhi, naga tag. Xerteedoo isagoo iska fadhiya ayaa mid ag fadhiyey oo xerta ka mid ahaa ayuu Saciid ku yidhi, war ma guursatay? Wadaad yaroo meesha fadhiyo, kuwa imika meelaha qur-aan ku akhrista, meelahan caloosha ku xanuunta, maaragtay nafta meelahan fadhiya, meelahan joogjooga masaakiinta. Ilaahay radia allaahu cana wa canhum yaa rab. Ayuu ku war ma guursatay buu ku yidhi. Markaasuu yidhi maxaan guursan buu yidhi, man yuzawijuni aniga buu yidhi, laa diinaara walaa dirhama. Ii wad buu yidhi kitaabka adeer, yaa ana cidina hawshaa imika uma soo jeede, kitaabkan ii akhri buu yidhi adeer, kan baa kuugu imide. Ana uzawijuka buu yidhi, ana uzawijuka laa tahza bi ya imaam, ha igu dheeldheelin buu yidhi, ana ha igu ciyaarin. Ana uzawijuk, aqsamtu billaahi la uzawijannak, anaa kuu meherin. Ardaygii yaraaba wuxuu is yidhi maxabad yarood ku shaqaysu malaha kuu soo wadaabaan hoosta ka yidhi buu yidhi, meelahan hore. Markaasuu yidhi soo bax, laba markhaati buu keenay. Wuxuu yidhi u meheri inantaydii Faatima, Faatima binti Saciid binti Almusayibi, xertaa yaree halkaa fadhida miskiinkaa yare dhutinaya sii. Wadaadkiiba farihii tirin kari waaye. Mar baad farahaaga tirin kari weydaas marka wax weyn laguu dhiibo, ma 5 bay ahaayeen, ma 10 bay ahaayeen? Markaasuu zawajtuka, markaasuu ugu meheriyey. Markaasuu gabalku markuu dumayna intuu usoo feedhay inantiisa gacantiisa ugu soo feedhay Saciid ibn Musayib, soo cadri usoo xidhay iyo albaabka ku soo qaraacay. Wallahi inaanad caawa bilaa gabadh seexanaynin buu yidhi. Haa u gal, taxfadu kitaab allaahi wasunan, kitaabka qur-aanka way haysaa buu yidhi, waxaan diin hayana way haysaa, fatwo aan fatwoodo oona iyadu iga daba muraajacaynina ma jirto. Halkii buu yidhi. Cadhadu u cadhooday boqorku Saciid ibn Almusayib, sidii baa lagu dilo, lagu xidhay. Kaa ina jactisan baad u dhiibtay, anna waad ii diiday. Maxaa bedelmay? Saciid ibn Almusayib waa carab, carabtanu ka mid ahaa. Isaga iyo saxaabada waxba uma dhexayn, saxaabadii buu arkay, waa taabici saxaabadii diinta ka qaatay. Waxbaa isbedelay markaa. Mid horta waa taas, maskaxdaas inuu qur-aanku bedelo oo aragtida aad arkaysaa aragti mabda'eed iyo aragti diineed inuu noqdo. Ta labaadee qalbi uu bedelayo qur'aankuna waa qalbigaaga. Hayin buu kaa dhigayaa, hayin, layin, khafiy, abiy, taqiy, bakaa, rakaac, sajaad, awaah, muniib. Intaaba qur-aanka soo kuma haysaan, intaasoo dhan buu kaa dhigaya. Waad godlanaysaa, waad damqanaysaa, jirkaagaa dubaaxinaya, ishaada ilin baad maxay tulay ku og tahay, taahaagaa badanaya. Awaah waa maxay? Waa qof taah badan. Nabiyullaahi Ibraahim awaah oo keligaa markaad joogtid la guraysa, markaad aakhira soo xasuusatid iyo wixii kaa dhacay iyo dembiga Ilaahay waxaad ka gaabisay markaad xasuusatid, cidi kulama joogto, xataa ubadkaagu kuma maqlaya, islaantaadu kuma maqlayso, keligaa baa tahay. Awaah qur-aankaa ku baraya. Waa meesha uu qur-aanku maxay tule uu socdo. Waxaynu eegi markaa bal rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam oo qur-aan akhrinaya, saxaabadii Nabi Maxamed oo qur-aanka akhriyey iyo isbeddelka ku dhacay inta uu leekaa. Haddaan soo koobo, saxaabadii Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam qur'aankii ay akhriyeen waa 6234-ka ama 36-ka aayadood ee kitaabka qur-aankaa ku jira. Waxba kama maqna. Qur-aanka Ilaahay baa xafiday. Hal aayadoo saxaabadu hayeen oon ina soo gaadhin ma jiro. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Qur-aan la'aanina inama hayso. Bal haddii la eego wuxuu Ibnulqayimi soo aruuriyey saxaabadii qur'aanka oo dhan dhakada ka xafidsanayd, 120 saxaabi magacooda Ibnulqayim raximahu llahu soo aruuriyey. Saxaabadii Nebi Maxamed 120 saxaababa qur-aanka xafidsanaaba. Maalintii xajatulwadaacna waxaynu haynaa intuu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu tukiyey tiradoodu inta ay ahayd. Soo 100,000 kor umay dhaafin, 120,000 soo may ahayn, 10,000 baa Madiine ku aasan. Intuu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam khudbatulwadaacdaa uu sii macsalaameeyey, 10,000 baa Madiine ku aasan, 110-ka kale adduunkay u baxeen.
Ibnulqayimna saxaabadii Nebi Maxamed 120 xaafidan buu ka soo aruuriyeyba, 120 kitaabka gebigiisaba dhakada. Ascad ibna Zuraara oo ninkii Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam Cuqbat maalintii Caqabada ballanta gacanta ugu qaadee 12-ka wasiir odayga u ahaayee reer Bani Ansaar ugu da'da weynaa, wuxuuba isagu ku faani jirayba, wuxuu nebigu noo soo haajiray buu yidhi sala Allahu calayh wasalam min almakata ila almadiina aniga oo sabixisma rabbika alaclaa xafidsan. Odaygaasi intuu qur-aanka ka hayeyba sabixisma waan hayey buu yidhi, sabixisma rabbika alaclaa anoo haya buu nebigu ha yaraaya. Maa min axadin wadanada muslimiinta maanta ilaa gurigooda ama mid ama laba ama 10 musxaf yaallaan. Maa min bahal yar ilaa ay 1000 musxaf ay ku duuban yihiin. Maa mushkiladii nagama haysato qur-aan la'aan abadan. Qur-aanku waa faafay, waana ina soo gaaray, aad baana loo xafidaa, laakiin wax weyn baa maqan. Waxa maqan waxa weeye saamayntiisii iyo isbeddelkii inqilaab. Abulacla Almawduudi, magacyada idiin sheega, magacyada dhalinyaro buwaagta raadsada. Imaam Abulacla Almawduudi muxuu u bixiyey? Alinqilaab alislaami buu u bixiyey. Kitaab dhan buu ka qoraysnaa afartanadii. Waa ninkii Bakistan ka gooyey Hindi. Abulacla Almawduudi ninkii aragtida lahaa buu ahaa. Muslimiinta qaaradda Hindiya mid ha noqoto waa ninkii lahaa aragtida, Abulacla Almawduudi raximahullah. Wuxuu aaminsanaa qur'aanku haddii sida la rabo uu u faafo oo qur'aanka iyo mu'minka qofka waxa hor yaalla laga qaado, inqilaab baa dhici buu. Inqilaabku waa inqilaabkii saxaabada ku dhacay. Seef buu qaatay Cumar bin Khadaab radia allaahu canhu. Moxamed ibni Cabdillaahi sala Allahu calayh wasalam baan soo dilayaa buu, waan soo dilayaa. Waddada isaga oo maraya ayuu waraa kee tegaysaa? Ninkanina dhibay baan maanta ka soo takhallusayaa buuri. Si uu markaa uma bixi karo, ma odhan karo maadaaye, si uu jidka uga leexiyo ayuu yidhi: maxaabad ka dooni Moxamed? Walaashaabaaba muslimtaye, Faatima bint Alkhadaab baaba muslimtaye, maxaad adigu odayga ka dooni? Ma Faatima? Faatima muslimtay. Isagoo seeftii wato cadhaysan buu Cumar gurigiisii soo galay. Waa Faatima uu saxaabigii Khabaab ibnu Arati uu ag fadhiyo oo meel yar wax ku qoran yihiin, wax lagu soo qorqoray qur-aan u akhrinahaya. Odaygeediina waa muslimay, odaygeediina waa muslimay, Faatimana waa muslimtay. Khabaab oo macalina aayadihii markaa soo daadegay intuu meel ugu soo xarxariiqay u akhrinahaya. Qaba buu is yidhi, maxay toole warqadiyo najis baa tahay bay tidhi, ha taaban adigu. Dharbaaxu ku dhufto, ilig buu ka tuuray. Madaa ila hadli kara Faatima? Markaasay ku tiri: qur-aanka dhegayso. Khabaab buu isku qaaday. Cumar waa Cumar hadda. Khabaab buu isku qaaday, ku hamaansan gaaray. Markaasuu Khabaab qur-aankii akhriyay: Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, Taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqa إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى. Inkuu aayadihii Cumar maqlay ayuu Cumar dib u istaagay. Leesh? Lana kelmaduhu dhadhansaday. Taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqa. Nebi Maxamedow, qur'aanka kugumaan soo dhaadhicin si aad u dhibaatoodid oo lagu dhibo oo lagu hifaaro oo lagu xanto oo lagu caayo. Maa anzalnaa calayka qur'aana litashqa tadkiratan liman yakhsha. Waxa kale maaha e waa xasuus cidda rabta inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo laabato. Markaasuu ku yidhi: war ii dhib, haan akhriye eh, haan ka bogtay, ii dhiibbay ku. Markaasay ku tiri: najis baa tahaye, horta orodoo soo meedhmeydho, dharkana iska soo bixi. Oo maxaan samee? Dharkan iska bedel, dhar nadiifa soo xidho, soona meedho bay ku tiri Faatima. Intuu galay soo meedhay buu khamiiskii soo xidhay, dharkiisi yaraa ku soo dhac. Markaasaa qur-aankii halkiiba Cumar ku ashahaatay. Taaha Cumar ashahaadisay. Taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqى ila tadkirata liman yakhsha tanziila miman khalaqa alarda والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما بين أيدينا وما خلفنا، ها له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى.
Carabigana Cumar waa fahmaya. Af carabi loo laqbaynayana, af Soomaali loogu laqbaynayana ma aha. Badiiciisu fahmi, naxwihiisu fahmi, sarfigiisu fahmi, siyaaqiisu fahmi, sibaaqiisu fahmi, lixaaqi. Saddexdaasa af carabiga lagu fahma: sibaaqa iyo siyaaqa iyo lixaaqa. Saddexdaba Cumar cid u sheegi mayso. Waa bnu lcarabiyati bnu saliiqa, wuu u dhashay qox markiiba ku muslim. Shaafi taqyiir aayaad Qur'aan kariim ah oo qofka qalbigiisii u banbaxay. Lidalik alqur'aan alkariim akhriskiisu waa ajar, laa ba's, laakiin risaaladda uu wataa waa inay beddeshaa qaabkaad u fikiraysay, waa inay maskaxdaada beddeshaa dareenka qalbigaaga, waa inuu beddelaa la dhaqamaha aadamaha aad la dhaqmaysaa, waa inuu beddelaa Qur'aanku, waa inuu ku beddelaa. Lidaalika alrasuulu sala allahu calayhi wasalam oo Qur'aan akhrinaya, saddex xadiis baan ka sheekayni aada u cajab badan. Mid wuxuu inagu yidhi can Cabdullaahi can abiihi ibna Cubaydin radia allaahu canhu qaala: Nebi Maxamedoo Qur'aan akhrinayaan dhegaystay buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuula Allahi waan arkay isagoo Qur'aan akhrinaya, wa fii sadrihi aziizun ka aziizi almirjali. Laabtiisa buu yidhi markuu Qur'aanka akhrinaya guuxa ka baxaya waxaad moodaa buu yidhi disti karaysa baad moodaa. Aziizun ka aziizi lmirjal, distidu markay dabka ku raagto ku raagto ay biyuhu isdaba roog guuxa ka dhaca ayaan dhegaystay buu yidhi Nabi Maxamed Qur'aan akhrinahaya sala allahu calayhi wasalam. Mid kalena nebigu waa inoo sheegay isagoo innaga inala hadlaya, kaasi waa isagoo akhrinaya. Wuxuu yidhi: waar Qur'aanka akhriya, alaa faqra'u lqur'aana, waar Qur'aanka akhriya buu. Markaad Qur'aanka akhrinaysaan buu yidhi, Qur'aanka waxaad ku akhrisaan calaa xasanin, Qur'aanka murugo ku akhriya buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Fainahu nazala calaya calaa xasanin, wuxuu igu soo kordegay buu yidhi murugo iyo culays iyo xil weeyaane. Arroy kaftan ma aha, war hoy hadal sahlan ma aha. Inahu kalaamu Allah, war waa hadalkii Ilaahay. Iqra'u alqur'aana calaa xasanin. Hoo Ilaahay miyaanu lahayn inaa sanulqi calayka qawla haqiila, ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu waط'an waaqwamu qiila, ina laka fi nnahaari sabxan tawiila. Inaa sanulqi calayka, Nebi Maxamedow, qowlan hadal haqiilan culus. Imaam Maalik ibnu Anas oo Madiine marayo arday ku yidhi: yaa sheekh, arrin yaroo basiitaan rabaa inaan ku weydiiyo, mas'alatun basiita fi ddiin, fatwa ayaan rabaa inaan ku weydiiyo buu yidhi. Laysa fi lislaami basiit buu yidhi, kullu lislaami haqiil. Yaa ku yidhi buu yidhi islaamka wax basiita ku jira? Fatwaadna weydiinaysaa, markaasaad ku leedahay meelaa iminka Facebookay kugu soo gelaya imtixaanku adoo meelaha isaga jiro, su'aal yaroo basiitaan ku weydiinaya. Wariyaa yidhi islaamku su'aal basiit uu leeyahay? Qaala Allah iyo qaala rasuul baa ka dambeeya. Fiiri, inaa sanulqi calayka qawlan haqiila fataqra'u alqur'aan. Falidaalika wadaad Hindi ah, maanta Hindiyaan u badannahay malaha, Muxamed Asad la odhan jiray, may, Muxamed Iqbaal. Muxamed Iqbaal awowyaashii kuwa lo'da caabuday ahaayeen. Awowgii baa soo muslimay, aabbihiina waa muslim, xasuna islaam, isaguna waa muslim. Culammada waaweyn ee muslimiinta zamankan aynu joogna ayuu ahaa Moxamed Iqbaal. Waa Hindi, waa faylasuuf. Aqoonta bariga oo dhan intuu dhammeeyey, marka dambe London iyo Ingiriiska intuu tegey buu jaamacadahan waaweyn ee Oxford, jaamacadda Oxford ayaa waxa uu ka noqday kursiga aqoonta bariga oo dhan baa lagu fadhiisiiyey. Markii dambena lord baa laga dhigay, lord ayaa laga dhigay. Boqoraddan imika noole islaanta ha Ingiriisku imika waa kabash kabashlaynayaaye, faatixada taraawiixda raaciya ya subxaana rabbika allaahuma salli cala anna waxba idinkuma odhan. Markaa boqoraddaa u yeedhay, kursi intay ku fadhiisay bay loodhadhii oo dhan soo fadhiisiisay, madaxdii Ingiriiskay soo fadhiisay. Maxamed Iqbaal waxay tidhi: islaamka noogu soo koob one sentence, jumlad keliya, islaamka ha nagu badinin, islaamka soo koob. Waa kan indheergaradkii Britishka ku hor fadhi, iyadna way fadhidaa. Maxamed Iqbaal wuxuu yidhi, mataqaana, laba kelmadood buu yidhi. Wuxuu yidhi: alislaamu nuurun wa naar. Waanu aamusay.
Islaamku buu yidhi waa nuur, nuur iyo naar dab holcaya, waa labadaasoo iswata buu yidhi. Iminka waxaa la doonayaa islaamku inuu mid uu noqdo, ama nuur bisad yaroo la jecel yahay oo halkan lagu haysto oo daadaxoo boorosh la siiyo habeenkii. Wadaaddo fiican baa tiid moo daran wadaad idinku, kuwaas waa qaar, iyo qaar holcaya oo masaajida ka bilaabaya oo meel kasta ka bilaabaya oo iyaguna subxaana rabbika ah. Labadaas wuxuu yidhi Iqbaal, war islaamku waa labadaba horta aadii fahma, alislaamu nuurun wa naar. Boqoradii baa tidhi maanu fahmina, sii sharax. Adaa igu yidhi buu yidhi, soo koob. Maya, in yar bay tihi, ku dar. Waxay tihi islaamku waa nuur buu yidhi, islaamku waa nuur. Aayaddii qur-aankuu fasiray, allahu nuuru samaawaati walard mathalu nuurihi ka mishkaatin fiiha misbaaxun ilmisbaaxu fii zujaajatin zujaajatu ila aakhir. Islaamku waa nuur, nuurun fi alcaql wa nuurun fi alqalb wa nuurun fi alcaqiida wa nuurun fi alshariica wa nuurun fi alakhlaaq wa nuurun fi aljihaad wa nuurun fi alzawaaj wa nuurun fi altadxiya wa nuurun wa nuurun wa nuurun wa nuurun wa nuurun. Allahu nuuru samaawaati. Iftiin weeye qur'aanku. Waana naar buu yidhi, waa dab holcaya. Cidda doonta iftiinkaa inay baktiiso dabkaasaa lagu holciyaa buu laga qabtaa. Maxamed Iqbaal baa kelmaddaa lahaa. Sayid baa ka dambeeye oo ka daba qaato, isna wuxuu yidhi alislaamu hee risaalatun wa jihaad. Iqbaal buu ka soo ha islaamku waa risaalo, waa baaq iyo diin la faafinahayo. Cid allaale ciddii doonta inay dhakada ka qabatana anaga beedh baa la leeyahay adeer. Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu. Kalaam hada kalaam Allah ilaa yowm iddiin. Ciddii doontaa ha ku farxdo, ciddii doontaa ha ka nacdo, saytaa loo sheegi. Alislaamu waa labadaasoo iswata. Ha dehumanization bay yidhahdeen, de-islamization bay yidhahdeen imka. De-islamization waxaanu rabnaa bay yidhahdeen in islaamkii dib loo islaameeyo oo micyaha laga guro, micyaha oo ciddiyaha laga guro oo la kaawadeeyo, deedna makhaanad yaroo halkan lagu rito, deedna marka loo baahdo inta lasoo saaro idhaahdo Islam is beautiful, ha islaamku waa fiican yahay, ma dhammaystiran, inaga celiya halkiisii. Hadda wadaad hay idinkuna duceeya, khayr Allah idin siiya. Abadan diinta Nebi Maxamed ka tegay maaha sala allahu calayhi wasallam, xaasha lilah. Diin labadiiba wadata. Alislaamu nuurun wa naar, Maxamed Iqbaal baa lahaa. Wuxuu yidhi markaan yaraa buu yidhi een gurigayga qur'aanka ku akhrisan jiray salaada fajar kadib, aabbahay baa ii soo geli jiray. Waa meeshaan u soconna, waa aabbahayoo da'ah ayaa aroor walba ii soo gala buu yidhi. Muxuu yidhaahdaa buu yidhi, yaa Muxamed iqra' alqur'aana wakaannahu unzila calayka ya Muxamed. Bas hadi qodob waa intaa marka. Yaa Muxamed iqra' alqur'aan, Muxamedow qur'aankan akhri, Maxamed Iqbaalow iqra' alqur'aan. Waxaad qur'aanka ku akhridaa inuu adiga kugu soo degayo, adig kugu socdo, adiga xil ku saaraya, adiga inuu kula hadlayo qur'aanku saar anta. Oo markuu aayad akhridid samictu rabbi, maqlay rabbi, labayka rabbi wasacdayk, qaatay rabbo, waan fahmay. Haddaad fulin kartidood kartideedii aad leedahood istiaacadii aad leedahayna, wacajiltu ilayka rabbi litardaa. Haddii aanad karaynina dib baad u dhigan adigoo dhiyeysan. Haddaad halkaa ku goodidna shahiid baa tahay. Allahu akbar, allahu akbar. Islaamkii oo dhan baa qalbigaaga kugu jira. Fulinteedii haddaad haysidood ku dhaqaajinaysidna, wajacalnaa caaliyaha saafilaha waamtarnaa calayha matara saw, subxaana rabbika. Daanad karaynin oo taagtii iyo tamarteedii aanad hayninna, oo muslimiinta ku ag joogtaa dhoohan tahay oo ay maqan tahay oo kii kaba weyna caga la kala xoog badan yahay, dee qalbigaagaad ku haysan. Muxuu yidhi? Ibquu jadwata aliimaani muttaqidatan fii quluubikum xataa talqaw Allah. Cumar bn Khadaab baa yidhi, war xataa cidhiidhi markaad ku jirtaanaad gacanku gabba tihiin, laydinka gacan sarreeyo, holaca iimaanka laabtiinna yaanu ku damin, ku haya ilaa intuu Ilaahay faraj keenahayo. Ibquu jadwata aliimaani muttaqidatan fii quluubikum. Jadwada iimaanka war yaana idinka damin, qarsada qalbigiina laakiin ku haysta.
Ilaa intuu Ilaahay farajkeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu keenahayo, ummadaadu ay qaadanahayso, yaanu kaa damin. Laakiin hana iibsan, ha iibsanin. Zaman waxaynu joognaa diinta maanta waxa ugu qaalisanee maanta la iibsadaa waa diinta. Ha arba hasha sarifa, arba hasha biyo nagaga dara, arba hasha yar dabciya, arba hasha yar hagaajiya, war kuwaa maxay toole naga daaya. Aqlaa shay maanta la iibiyaa, aqlaa shay waxaa weeyaan diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin alraxmaan alraxiimi maaliki yowmi addiin iyaaka nacbudu waiyaaka nastaciin ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin buu gaalnigu yidhi iyadoo meel la fadhiyo. Labada aayadood oo ugu dambeeya noo sharaxa. Waa meel la wada fadhiyo fagaaro ah, waa carro gaalo. Hayr almaqduubi calayhim wala addaaliin buu yidhi, noo sheeg waa maxay macnahoodu. Hayr almaqduubi calayhim baa yidhi waa yahuudiga, mid yahuudi baa meesha fadhiya, waa kan baan ku idhi. Wala daalinna waa adiga baan ku idhi. Aayaddu macnaheeda macna aqoon la'aani kaama hayse, anaadi baadhasaa baan ku idhi. Dhegayso haddaba, hayr almaqduubi calayhim waa kan iyo inta la socota, wala daalinna waa adiga iyo inta la socota, waa kiristaanka, waa idinka baan ku. Hada kalaamullah, hakeen geeyaaba intaasaa kutubta ku taallaa ku idhi. Kutubta Ilaahay aanu akhrisanno intaa unbaa ku taalla. Hayr almaqduubna adiga kan inuu yahay, wala daalina adeer inuu adiga maxaa tolay uu ku yahay. Idan iqra'u alqur'aana wakaannahu unzila calaykum. Wardigaaga markaad akhriyaysid waa laba wardi baad leedahay. Halka dambaan ka sheegi lahay, halkanaan sii marinaya. Wardigaaga qur-aanku waa laba. Kitaabka markaad furtid waa laba wardi baad leedahay. Wardi ajar baad ku raadinaysaa. Alif laam miim xarf maaha, alif baa xarfiya, laam baa xarfiyo. Waa wardiga aad dareerinaysid, xadarka aad ku akhriyaysid, aad marinaysa. Kaasi waa kuu qoran yaho, waa wardi baa kuu yaalla meel. Wardi kalena kitaabka Ilaahay baad ku leedahay, kaasi gurigaaga kuu yaalla. Kitaabkaaga qur'aanka iyo buug weyn oo agtaada yaalla oo cad. Wardigaa dambe wardu tadabburi baad u bixinaysaa, waad ku tadabburaysaa kitaabka Ilaahay. 10 sanuu kaa qaadan, 20 sanuu kaa qaadan, 30 sanuu kaa qaadan, cumrigaagii o dhan buu kaa qaadan kaas. Kanna waad wadi wardigana waad wadi akhriska, mar baad dhammayn, labaad dhammayn, saddex baad dhammayn, ajar baad qaadan, carabkaa ku dabci, subxaana rabbika. Iyo mid kale oo buug iyo qalin ah, bismi illaahi araxmaani araxiim. Alismu waa maxay? Allahu waa maxay? Alraxmaanu waa maxay? Alraxiimu waa maxay? Alxamdu waa maxay? Rabbi waa maxay? Alcaalamiin waa maxay? Taasoo dhan baad qoraysaa, waad ku tadabburaysaa. Aayad baad ku celcelini habeenkoo dhan, hal aayad aad habeenkoo dhan ku celcelin akhriskeeda iyo fahamkeeda. Yaa mucallima Ibraahiima callimnii wayaa mufaqiha Sulaymaana faqihnii. Ibraahim rabbigii wax baro anna wax bar, Sulaymaan rabbigii wax fahansiiyo anigana. Maadaa turiidu min haadihi alaaya? Ilaahu maxaad aayaddan macnaheeda uga jeedaa? Ka af Soomaali ku fasiray baad ka dhegaysan, kutubta af Carabiga ku qoran baad raadsani, waad ku celcelin xataa tafqaha watatadabbara. Tadabburkaa aad wadid waxaa kuu soo bixi intaasoo aayadood oo si gaara adiga kuu taabta, buug bay kuugu qornaani, si gaara aayadahaasi kuu taabanayaan. Mar allaale markaad akhridid waxbaad soo xasuusanaysaa. Qur-aankiioo guudoo ku wada saamaynaya ayaad haddana tadabburka waxaad la soo baxaysaa bacd alaayaat oo adiga si gaara kuu taabta, ama taariikhdaadii ka sheekaynaya, ama towbadaadii ka sheekaynaya, waxaad hore u samaysay ka sheekaynaya, fahamkaaga guud ka sheekaynaya. Aziizun ka aziizi almirjali min albukaa'i buu tiri. Disti karaysaan dhegti laabta nebiga ka maqlayay buu yidhi, muxuu la guuxayaa? Waa ooyayaa buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kadaalika laga sheekeeyaa xadiid uu taabici u tegay Caasho radia allaahu canha, oo wuxuu ku yidhi: Caashaay, waxaad ii sheegtaa wixii kuugu cajab badnaayeed Nebi Maxamed kala kulantay. Acjabu shayin aad Nebi Maxamed kala kulantay noo sheeg buu ku. Hadda dumarkeena dhegaysta, haddaynu cilaaqa la lahaano dumarkeena oo ina taqaano xaaskeenu, waa ina taqaanaa oo tirahda xilligan waa xilligu cibaadaysanayey, xilligan waa xilligu alla baryayey, Xilligan waa xilliguu habeenkii soo jeedayey oo shaaha keenta oo biyaha yar soo dhigtaa oo taqaanaa halkaasi halkii Ilaahay lagu caabudayay inay tahay, oo adna aad tidhahda adna soo weysayso, adiguna kaalay, hablaha iyo inamada kaalaya, oo cilaaqo gurigii guri nool ah, oo saynu adduunka ugu shaqaysanaynu talada adduunka ugu midaysannahay, aakhirana aynu ugu midaysnaano oon iskugu kaalmayno dalab alaakhira. Dhegayso, wuxuu yidhi taabicigaasi: acjab wixii kuugu cajab badnayd Nebi Maxamed aad kala kulanta ii sheeg buu. Habeen habeenadeydii ka mid ah, ila waa kii nebigu xaasas badnaa sala Allahu calayhi wasalam, habeen habeenadeydii ka mida buu ii yimid bay tidhi. Markuu soo galayba wuxuu igu yidhi: yaa Caaisha, Caashaay, dhariinii lirabbi leylata atacabadu. Caashay, caawa ifasax, Ilaahay baan rabaa caawa inaan u keliyeyste eh, Caashay caawa i nabadgeli buu ku yidhi Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maxay tiri? Dhegeysto. Waxay tiri: yaa Rasuula Allah, inii uxibu qurbaka, inaan kuu dhowaado waan jecelahay, dhowaanshahaaga waan jecelahay bay tiri. Wa uxibu maa asarak, wax kastood jeceshahayna inaan yeelana waan jecelahay. Idaa buu yidhi haddaba caawa. Iyadaa ka sheekaysanaysay, ka sheekaynaysay, dhegeyso. Waa wixii ugu cajabta badnay Caashi aragto. Wuu istaagay bay tiri, wuu weysaystay. Faqaama yusalli, inuu tukadu habeenkii u sara kacay. Faqara'a alqur'aana wa ataala, qur'aan buu akhriyay bay tiri, waana ku dheeraaday habeenkaa qur'aanka. Fabakaa, siduu qur'aanka u akhriyay buu nebigu ooyey bay tiri sala Allah slam, xataa balla xijrahu, xataa balla xijrahu, guntidiisuu nebigu qooyey sala Allahu calayhi wasalam. Waan eegayaa bay tiri anigu. Uma qaama fasallaa, haddana waa kacay, waa tukaday. Faataala, salaadii buu dheereeyey. Fabakaa, haddana waa ooyey bay tiri Caasha, xataa balla lixyatahu, ilaa uu garhka qoynayo marka. Uma qaama, haddana waa kacay bay tiri, fasallaa, waa tukaday, wa ataala, salaadii buu dheereeyey. Wabakaa, waa ooyey, xataa balla alarda, ilaa dhulka uu ku qooyey ilintii nebiga ka da'aysa sala Allahu calayhi wasalam. Intaa wuxuu ku jiraa xataa salaadii fajar loo eedaamay, Rasuulullaahi waa ooyey sala Allahu calayhi wasalam. Caashin hooste ka Bilaal baa eedaamay siduu caadada u lahaa. Aqimadii markuu aqimay buu nebiga usoo galay qolkii. Markaasuu yidhi: yaa Rasuula Allah, salaata salaata. Waa soo baxay Nebi Maxamed isagoo garhku qoyan yahay, guuxu iyo dhawaaqiisii la maqlayo. Bilaal baa naxay: yaa Rasuul Allah, maxaa ku helay? Yaa Rasuul Allahi, limaada tabki? Maxaa ku helay? Ilaahay dembigaagii hore kii dambe miyaanu dhaafin? Markaasay tidhi Caasha, wuxuu yidhi: afalaa akuunu cabdan shakuura? Wallaahi buu yidhi Bilaalow, xalay waxa igu soo daadegtay aayatun fii kitaab illah, aaya fii kitaab illah, waylun liman qara'ahaa walam yatafakar fiiha, waylun liman qara'ahaa walam yatafakar fiiha. Hal aayad baa igu soo degtay buu yidhi xalay waxaa ku tukanay nebigu sala Allahu calayh wasalam, ina fi ikhtilaafi alleyli waannahaar. Aayadda ah weyl baa u sugnaaday buu yidhi qofka aayaddaa akhriya ee aan ku fikirin buu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Leylatun waa har habeeno, habeen Nebi Maxamed ka mida sala Allahu calayhi wasalam. Oo marka innagana ina lagaga dhigay qiyaamileylka sunna, nebigana waajib looga yeelay qiyaamileylka looga yeelay, culammadu waa diraaseeyeen. Limaada baa la yidhi? Innaga sunnu inoo yahay, ina rabbaka yaclamu annaka taquumu adnaa min thuluthay nisf wa thuluthahu wa taa'ifa. Innaga sunnu inoo yahay qiyaamku, rasuulku waajib buu ku ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Limaada baa la yidhi? Waxaa la yidhi xilka diinta ma qaadi karo qof aan habeenkii Ilaahay u banbaxin. Dad hor istaag waa dhib badan tahay, diin sheeg waa dhib badan tahay, maxaa kugu kalifaya soo odhanaysa adeer shaqayso, gurigaaga fadhi. Laakiin waxaa kugu sahlayaa la yidhi cilaaqadaad Ilaahaygaga la leedahay subxaanahu wa tacaala habeenkii. Sidaa awgeed nabiga sala Allahu calayhi wasalam si loo yidhahdo dacwadda qaad iyo diinta Ilaahay xambaar ayaa la yidhi habeenkii cilaaqana la lahaw oo soo jeedo, qalbigaaga iftiim, qalbigaaga nuur. Qof halkaa soo jeeda oo rabbigiisii qur-aanka la akhrisanahaya, qalbigiisa xasad lagu arki maayo. Soo maynu odhan maskaxda waxaynu ka saarannaa wixii aan islaamig ahayn? Soo jeedkaa qur'aanka aad akhrisataana qalbiga muxuu ka saarayaa? Xasadka waa ka nadiifinaya. Ilintani iyo oohintani waa milix, waa liindhanaan.
Cudurrada qalbiga ku fadhiya ayay waa antibiotic. Cudurrada qalbiga oo dhan bay kaa daweynaysaa. Cid xaasidi maysid. Oo maxaad u xaasidi? Ma khasnada Ilaahay baad adigu haysaa? Ahum yaqsimuuna raxmata rabbik naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum. Wuu qurux badanya, maa sha Allah, ubadkiisa maa sha Allah, noloshiisa alla u ziyaadi. Deedna intaad jeesataad leedahay, Ilaahu anigana isiida. Allahu akbar. Isagana intaad ugu ducayso ayaa Ilaahu anigana cidlaha igaga tegay, u barakee isagana, Ilaahu anigana actiina ya rab alcaalamiin. Maxaa kaa xaas? Cudurradaasoo dhan kaa qaadaya, xiqdigu kaa qaadaya, qabyaaladda iyo uskagu kaa qaadaya. Qur-aan baan akhriyaa, habeenkii o dhan baan soo jeedaa, waan taraawiixaysanahay, haddana qabyaaliistaan ahay. Wallahi inaanay qalbi mu'mina ku wada kulmaynin, xaasha lilah. Dib iskugu noqo kitaabkaaga Ilaahay. Laa yajtamicaani fii qalbi cabdin mu'min, kuma kulmi karaan, mid baa ka kala saaraya. Oo markuu qalbigaagu Qur-aanka Ilaahay weeleeyo, dad Ilaahay ku xidhan tahay, war gaalada adduunka joogaabaad u ducaynaysaa oo leedahay Ilaahu soo hanuuniye. Afartan madmadooba kula joogtaa ayaa cidhiidhi kugu noqon. Allaahuma hdi qawmii fa inahum laa yaclamuun baaba taagan tahay, ayaa taagan tahay. Dhulkii Finland annagu aanu joogi jirnay, khudbad kastoo jimca waan u ducayn jirnay Ilahay inuu soo hanuuniyo. Allaahuma hdihim wajcalnaa sababan liman ihtada. Ilaahow iyaga soo hanuuni, annagana sabab nooga dhig inay gacanteeda ku soo muslimaan baan odhan jir. Cirku dadkoo dhan baa doonaysa inay diinta Islaamka soo galaan oo tamaniyays ah. Ma kan kula jooga in adeerka ahayn, ma adeerka in ma abtigaa tihiin, isku wada midabkaa tihiin baad qaadi kari lahaday qalbigaagu ood ka xajiimoonaysaa miya? Waxasbuna Allah wa nicma alwakiil. Meel ka dhow baan idinka sheegay. Waad ataxiyaadsataa, waan tukanaa. Ataxiyaatu, asalawaatu, altayibaatu, almubaarakaatu lilah. Maxaad ku xijisaan? Maxaad tidhaahdaa? Assalaamu calayna. هذا صلاة صح. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. التحيات walba waad isku ducaynaa. Intaa masaajidka kula joogta kugula tukanaysa iyo addoon kasta oo saalixa, kuwa dhintay iyo kuwa soo socdaba waad u ducaysaa. Ataxiyaat walbaad ugu ducaysaa. Allahu akbar. War qof aad u ducaynaysid, ha wadaad baan beri u tegey Turki ah, waa dhintay, Allah u naxariiste, Sheekh Ilxaqaani. Da' buu ahaa, 100 kor buu u dhaafay. Dadkaa lagu tuhmo inay cilmiga tarbiyada ay yaqaanaan. Markaas waxaan ku uri, sheekhow, Sheekh Xaqaaniyow, anigu hal aayadoo kitaabka Ilaahay ku jirta waan isku kari laayay baa. Wadaadkii baa yaabay, maxaa tii? Anigu hal aayad heedhe waa isku kari laaya, waxaanan kuugu imid wax allaale wax kaloon kaa doonayaa ma jirta baa ku safar waxaan kuugu soo galay aayaddaa iyo qalbigeyga inaad isqabadsiisid. Hal aayad kitaabkeeda waa isku kari laaya. Waa maxay buu? Waxaan ku idhi aayadda odhanaysa idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Had adeero anu aayaddaa waa isu kari laaya. Oo waa maxay? Idfac bilatii hiya axsan, ka ku xumeeya wanaag ugu celi, ka ku xumeeya wanaag ugu celi. Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa, ka adiga iyo isaga cadaawadi idin dhex martay waxaad ka soo qaadaa weliyun xamiim, saaxiib sokeeye ka dhigo. Aan adeerka ma dhigan karo, ficilna waan u dhashay baa kowdhe, wax iska celidana lafta hoose igaga jirtaa, iska afuufo iska qabadaan aqaanaa baan ku eebba. Aayaddaas waa isku kari laaya, idfacdaa waa isku kari laaya. Yaa waladi ijlis, yaa waladi ijlis, fadhiiso buu igu yidhi. Waan hoos fadhiistay. Meesha waa la fadhiyaa, rag waaweyn baa fadhiya. Haa, uuse kay waxaan moodaa inuu iloobay baan mooday. Markii la kala kacayay baan is idhi la hadal. Markaas waan xasuusanay, waan xasuusanay, fadhi, fadhi, fadhi. Kuntaasoo shaahoo bigaysayna siiyeen. Dawaan kuu hayaa buu yidhi, dawo aayaddaasi qalbigaaga ay ku fadhiisato. Adeer ii sheeg baa ku, Allah yubaarik laka. Wuxuu yidhi qofkaad isqabataan ee laabtaada xuma xaggiisa kaa galo ama xuma xaggiisa kaaga yimaado, Ma doonaysaa weliyun xamiimin inuu kuu noqdo siduu Qur'aanku yidhi? Ha baan ku u ducee buu yidhi, isagoo oon ku ogeyn u ducee, habeenkii oo dhan sara kaco qofkaa u ducee buu yidhi. Udcu Allaha lahu bilkhayr, ilaahow khayr sii, ilaahow barake, ilaahow maqaamkiisa kor u qaad, ilaahow duriyadda u hagaaji, ilaahow xoolaha sii, u ducee unbuu igu yidhi. Kelmad allaale kelmaddaad ugu ducayso isagoo oon ku ogeyn filgeyb, Ilaahay laabtaada wuxuu dhigi doonaa buu yidhi kalgacaylkiisa, halkaasaad ku xaqiijin buu yidhi kaannahu waliyun xamiim. Hadal buu ahaayo, kiniinkii waa liqay, haddana waa liqay, haddana waa liqay, kiniinkii waa anjaxay, kiniinkaasi hee waa najaxay. Qaata idinkana maantaan idin wasfaynaya. Cid allaale ciddaa isqabataan adduun iyo wax isku qabataan iyo wax walba juuqba ha u odhanba, haba ku xagga Ilaahay u jeesun habeenkii. Allaahuma actihi walaa taxrimhu, allaahuma acli maqaamahu, ilaahu ubadka u barake. Ma qof aad u ducaynaysa afka u taagi? Qof aad xalay oo dhan aad u ducaynaysay markuu kaa soo horbaxo ma afka miyaad u taagi karay? Uma taagi. Adoo ku dhegay baan arkay, maa sha Allah, salaam calaykum, war intaa yarna cafa Allahu camaa salaf, subxaana rabbika. Dawo igaga caafimaad badneed intaan noolaa weligay Allahay ma arag. Nin baa nebigu u yimid sala Allahu calayhi wasalam, waa Xudayr. Wuxuu yidhi Xudayr, xalay tole waxaan ku tukanayay buu yidhi gurigayga darkiisa, meeshan xoolaha lagu xidho, fardahaygina way ii xidhnaayeen buu yidhi, xoolahayguna way ii xidhnaayeen, inan yaroon dhalo Yaxya la yidhaahna xool yaroo halkan yaalla Mahdi ayuu jiifay buu yidhi. Qur-aan baan bilaabay buu yidhi Xudayr, Usayd ibnu Xudayr, inaan akhrista buu yidhi. Qur-aankii anoo wada buu yidhi rasuul Allah sala Allahu calayhi wasalam, habeenkii anoo qur-aankii wada ayuun baan waxaan maqlaan buu yidhi fardihii oo didaya qajajaq ayuun baan maqlaan buu yidhi. Qur-aankaan sii wadaa buu yidhi, haddana fardihii baa sii dida buu yidhi. In yar kadib baan is yidhi farduhu waxay kaa jeedhi inankaaga Yaxya yarkeere aad dhashay ayay kaa dulmari buu yidhi. Qur-aankii baan joojiyey buu yidhi, cirkaabaan eegay buu yidhi, waa daruur isxidhay oo madow ah oo idul taagan buu yidhi. Yaa rasuul Allah, xalay saasaa igu dhacday buu rasuul Allah sala Allahu calayhi wasalam. Muxuu nebigu ku yidhi Usaydow sala Allahu calayhi wasalam? Xalay toole malaa'igtii baa ku dhegaysanaysay qur'aankaagii, malaa'igtiibaa u dhowaatay inay ku soo daadegto, haddaad qur'aanka sii wadi lahaydna reer Madiine way ku arki lahaayeen, adiga iyo malaa'igtaba way salaami lahaayeen buu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Oo guriga qur'aanka lagu akhriyay caadada ah malaa'igta waa u calaamadaysan yahay. Nebiguna wuxuu saa ma odhan Ashcariyiinta buu yidhi, qabiilkii reer Yaman, Abu Muusa Alashcari reerkiisa, xadiidkii saxiixa ahaa, reer Madiine waan ka aqaanaa buu yidhi, guryaha Ashcariyiinta waan ka aqaanaa buu yidhi. Maxaad ku taqaanaa buu la yidho? Wuxuu yidhi habeenkii markaan idin dhex wareegayo aad hurudaan idinku, markaan idin dhex jiro, idinku dhex jiro habeenkii, guryahooda guux qur'aan baan ka maqlaa buu yidhi, codkoodaan aqaanaa buu yidhi, habeenkii oo dhan bay qur'aan akhrinayaa buu yidhi Ashcariyiintu, waan aqaanaa buu yidhi, gurigaas waa gurigii reer Bani Ashcari baan aqaanaa. Isagoo habeen saa nabigu iska socdo maalin sala Allahu calayhi wasalam buu qur'aan isagoo istaagay, markaas waaba islaam qur'aan akhriyaysa. Bismi illaahi araxmaani araxiim, hal ataaka xadiisu lghaashiya, wujuuhun yowmaidin khaashica, caamilatun naasiba, taslaa naaran xaamiya, hal ataaka xadiisu halkii buu nabigu jilba jilba u dhacay sala Allahu calayhi wasalam, wasu madaxa qabsaday. Hal ataaka xadiisu lghaashiya, rasuulka aayaddu la hadlahaysaa, Nebi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam, ma kuu yimid warka dhibaatadeedu yowma alqiyaama dadka ay dabooli doonta yowma alqiyaama, warka yowma alqiyaama war ma haysaa? Markaasuu nebigu habeenkii hore wuxuu lahaa nacam atatnii, nacam atatnii, warkaa waan hayaa, warkaa waan hayaa, xataa balla lixyatahu sala Allahu calayhi wasalam. Hadihi alcaada, hadihi alcaada oo qofku qur'aankana takhyiirkan qalbigihii inuu ina saameeyo oo uu inagu dhibcaa waa asal. Jinnigiibuu Ilaahay subxaana wa taala, aadamihii marka laga tago, jinnigiibaa qur'aanka Ilaahay dhegaystay. Rasuulullaahi makuu ka baxay sala Allahu calayhi wasalam, tolkii baa dhibay, tolkii ayaa dhibay. Deedna wuxuu doonay qabiil u gurmado ayuu nebigu doonay sala Allahu calayhi wasalam oo diinta usoo bandhigo. Magaalada labaadee weyneydi Daa'if bay ahayd marka Maka laga tago, Daa'if uu nebigu tagay. Warkeeda waad haysaanoo siirada uma soconno, wixii nebiga lagu soo dhigay iyo sidii loo soo shiiday waad garanaysaa. Soo noqoshadii uu soo noqday isagoo nebigu dhiig gumadihiisa ka da'ayo ayuu nebigu meel galay sala Allahu alay slam, uu ku nasanahayo. Makana wuu ka soo baxo, wuxuu ka warwarayaa war magaaladii aad ka soo baxda sideed ugu noqotaa.
Tii uu bidayey inay u hiilisana waa tan soo shiiday. Dhexdii buu Nebi Maxamed fadhiyaa sala Allahu calayhi wasalam. Dhexdii ayuu nebigu, Ilaahay baa markaa wuxuu damcay subxaanahu wa tacaala biqudratihi inuu qalbiga nebiga sugo. Waxaa la yidhahdaa attasliya. Atasliya ayaa qalbiga nebiga la rabaa in la sugo marka, oo la yidhahdo ha werwerin, taana waad ku noqon, tanna dacwaddu way gaadhi, waad liibaani, maa calayka ila albalaaq. Nebiga qalbigiisa markaasaa Ilaahay subxaanahu qur-aan buu nebigu bilaabay inuu akhristo halkaa. Markaasuu Ilaahay qur-aanka inooga sheekeeyey: qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljinni faqaaluu inaa samicna qur'aana cajaba yahdii ila arushdi faaamanaa bih walan nushrika birabbina. Nebigii baa loo sheegay sala Allahu calayh wasallam, haddii insigii Maka iyo Daa'ifi ay ku diideen, jinnigii baa ku rumeeyey Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Qalbi dejin ma tahay mise ma aha? Duulka aanad arkaynin ee laakiin iyagu ku arkaya ayaa raacay. Waa kuwii kacoo wallow ilaa qowmihim mundiriin. Markiiba xil bay qaadeenoo yaa qowmanaa inaa samicnaa qur'aanan, waa kuwii ku dhex dhacay tolkoodoo yidhi warka kaca fadhiga, nebi cusub baa soo baxay, Nebi Muuse waa laga dambeeyey. Jinnigii baa xilkii la qaaday rasuul Allahi sala Allahu, jinnigaa ku ta'afuray qur'aanka Allah subxaanahu wa tacaala. Waa sii wada Ilaahaye qur-aanka wuxuu inoogu sheegay bani aadam iska daa, malaa'ig iska daa, jinni iska daaye, miyaanay Ilaahay ina odhan low anzalnaa haada alqur'aana calaa jabalin ra'aytahu khashican khashyat illah. Quruuruxaasi xataa qur-aanka Ilaahay ma qaadan lahay buu Ilahay leey subxaanahu wa tacaala. Ta'hiirka iyo saamaynta qur'aanka Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala ku ta'asur oo qofku qaato ka kaalay gaalaa ku ta'asurta kitaabka Ilaahay. Waliid ibna Mugiira ayaa loo diray nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Maxaad noo wadaa buu yidhi. Ilaan xataa gaaladu qaar baa caqligoodu gaal ha ahaadee caqli leh. Labadaa kelmadood ma isqaban karaan? Masukii qabata weeyaan. Isagoo gaal ah ayuu marmar gaalku caqli leeyahay. Mucaad baa wuxuu yidhi iqbalu lxaqa, xaqa buu yidhi qaata, xaqa buu yidhi qaata. Dhib male, waan idin gaarsiin, dhibaato male. Wuxuu yidhi war xaqa qaata buu yidhi, xaqa qaata xataa hadduu gaal ku hadlo. Waxay yidhahdeen yaa Mucaadow, sideen ku ogaanaa inuu gaal xaq ku hadlayo? Markaasaa Mucaad muxuu yidhi ina lalxaqi lanuura, xaqa buu yidhi iftiin buu leeyahay buu yidhi, iftiin buu xaqu leeyahay. Waliid baa u tegey, maxaad naga doonaysaa buu yidhi. Nebi Maxamed muxuu ku yidhi sal l slam? Hadal badan kuma odhan. Muxuu yidhi ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani waإiitaa'i di lqurbaa wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi waladikru Allahi akbaru. U aamusay Nabi Maxamed sala Allahu alay intaasuu ku yidhi nabigu. Maxaad naga doonaysa? Maxaa laguu soo diray? Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani waإiitaa'i di lqurbaa. Waa intaasaa lai soo diray. Ina Allaha ya'muru bilcadl, intaasaa la ii soo diray. Muxuu yidhi Weliidoo gaalihi? Muxuu yidhi? Wallaahi ina lahu latalaawa waina laaclaahu laxalaawa wainahu lamuhmir wainahu lamuqdiq wainahu laysa kalaama shaacir walaa nafafata kaahin. Guyaabayba war waxaan aad ku hadashay buu yidhi gabayaabaan ahay, gabay ma aha. Kuwan wax faalfaaliya warkood ma aha. Korkiisu macaana, guntiisu macaana, xeel dheeraa, hadalku aruursanaa, murti ballaadhanaa buu yidhi. Hada isagoo gaal ah markuu soo socday oo nebiga ka soo socday ayay gaaladii yidhaahdeen wejiguu idinkaga tegey maahina weji kaluu ku soo noqday. Wejiguu idinkaga tegey maaha weji kale ayuu idinkaga soo noqday buu maxuu tuli ku yidhi. Atagyiir, atagyiir. Qur'aanku waa inuu ina saameeyaa, qur'aanku waa inuu ina bedelaa, qur'aanku waa inuu qaab fikirkeenna wax ka bedelaa, qalbigeenna waa inuu wax ka bedelaa, cilaaqaadka aan dadka la leenahayna waa inuu ka bedelaa. Rasuulullaahina sala Allahu calayhi wasalam wax aan qur'aankaa ahayn oo uu la soo dhaadhacay ma jiro marka sunnada laga reebo nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Innaga imika zamankan aan ku jirno iyo muslimiinta qur'aanka akhriskiisu waa badan yahay, laakiin saameyntiisu way yar tahay, saameyntiisu way yar tahay. Waxaa la rabaa markaa laba kooxoodba, Ciddan wax dhigaysa ummadda diinta la dhiga u sheegahaysaana saamayn fara badan waa inay Qur'aanka ku saameeyaan oo iyaga naftooda u saameeyaan oo dadka ku barbaariyaan bilqur'aani, dadka inay ku barbaariyaan oo dadka aayar aayar, afar afar, saddex saddex, shan shan aayadood dadka lagu barbaariya, koox toban toban, labaatan labaatan inta la qabto la barbaariyo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu bar. Waxaan ku khatimayaa shan arrimood baa kitaabka Ilaahay inagaga waajib ah. Shan arrimood si aynu u gaadhno inuu ina bedelo. Kow, akhriskiisa horta inaynu sugno. Waratil ilqur'aana tartiila aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawatih ulaa'ika yu'minuuna bih bitajwiid kama qara'a rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. 2 bilood, 3 bilood, bil bil waa ka aadka u dadaala, 2 biloodna waa wagash wagashlaha, 3 biloodna waa ka beliidka ah. Ayaad kitaabka Qur'aanka min alxamdu lilaahi ilaa qul acuudu birabbi innaas haddaad qof hor fadhiisato si fiican u yaqaana akhriskiisa, 3 bilood baad meel iskaga dhigi inaad Qur'aanka sax aad ku akhridid. Soo warcad ma waa xaaraan in Qur'aanka lagu akhriyo laxni jeli ah sidii aanu ku soo daadegin si aan ahayn adiga oo kale inaad baratid. Waa xaaraan Qur'aanka in lagu akhriyo laxni jeli ah. Maxaad Qur'aanka ka dooni? Xadiidka Nebiga sala allahu calayhi wasalam in la wariyo bilaxni, laxni lagu wariyo waa xaaraan. Bal waxay soo hoosgelaysaa baa la yidhi qofka iga sheega war aanan odhanin falyatabawa maqcadahu min annaar. Siibaweyhii aad taqaanayee naxawiga ahaa, ninkii naxwaha odayga u ahaa, waxa uu naxwaha iyo af carabiga uu ku bartay majlis xadiid lagu dhigayuu fadhiistuu xadiid nebiga akhriyey, meel mansuub ahayduu marfuuc uu ku akhriyey ayuu sheekhii ku yidhi: yaa haada, diintayda hanaga fasahaadin, af carabiga soo baro. Sidii buu Siibawe af carabiga ku bartay ilaa markii dambe uu noqday sayidulcarabi, carabka ugu sarreeya. Carabna ma ahayna, acjami buu asalkiisu ahaa. Idan xilka koowaad ee Qur-aanka inaga saaran waa maxay? Inaynu carabkeenna ku toosino. A'immadayna tukisa, ardaydayna tukisa, hoos fadhiista, afar afar, shan shan, lix lix u hoos fadhiista. Ha la maqreeyo, ha la maqreeyo, ha la akhriyo. Oo annagu xagga Masar markaanu joognay waxaanu lahaan jirnay usbuucii maalin masaajida, usbuucii maalin waa lasoo fadhiisanayaa salaad kadib, salaadda casar iyo maqrib waa lasoo fadhiisanayaa, 50 labaad intii soo fadhiisato imaamka masaajidku waa fadhiisanaya, kitaabka Qur-aanka toban toban aayadood loo akhrinaya, toban toban aayadood, tobankaasuu sheekhu saxaya bas. Maxaa la yidhahdaa? Jalsa qur'aaniya baa la yidhahdaa. Tafsiir ma aha, wacdi maaha. Maxaa la saxaya keliya? Nutqu lisaan. Ummaddaa isku sheegaysa, dumarkaa loo saxaya, hablahaa loo saxaya, dhallinyaradaa loo saxaya. Qur'aanka waa inaynu gelinaa maxay? Mawja. In horta marka dhammaantii horta aynu akhriskiiska aynu horta aynu iska sugno. Waa xilka koowaade ina saaran. Xilka labaade ina saaran, markaynu sugno akhriskii siduu Rasuulullaahi ku akhriyey sala allahu calayhi wasalam, xil labaad baa Qur-aanka inaga saaran oo waa maxay? Waa inaan fahanaa kitaabka muxuu leeyahay. Madmadooba Allah ku yaqaano ma ku daynaa mise waynu si dhaafnaa? Laa yasax, laa yasax, laa yasax. Ceeb weeyi inaan 10 iyo 20 iyo 30 iyo 50 iyo 70 jirba aan gaadho aniga oon fahmin risaaladii Allah subxaanahu wa tacaala ii soo dhigay. Waa waajib ina saaran. Waajibkaasaa kala darajo ah. Lama kama hadlayno caalimkii mutlaqa iyo muqayadka iyo naasikha iyo mansuukha iyo haddii eebu kuu roo yahay caamka iyo khaaska may darajadaa kama hadlayno. Darajadaas waa mutakhasisiintaa gaadhaya. Waxaan rabnaa darajadii ahayd qul huwa allaahu axad, allaahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Qofka caamiga ah ee maxay tolaye uu fahmayo macnaha rabnaa macnaha guud ee macnihii takhasuska ahaa kaa waxaa xilkoodu saaran yahay. Falowlaa nafara min kuli firqatin طaa'ifatun liyatafaqahuu fi ddiini waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun. Kuwaasu dalabatulcilmiga ayaa si hoos ugu dhaadhacaya, laakiin waxaan rabnaa macnaha guud in aynu maxay tole fahno, oynu dumarkeenna fahansiino. Oynu waa xilka labaada isna ina saaran, macnaha guud ee Qur'aanku inuu faafo. Xilka saddexaada ina saaran, Qur-aanka inaga saaran, intaa aad akhriday iyo intaa aad macnaheeda fulisay la kaalay oo ka soo baxo, ku camalfal. Maxay saxaabadii yidhaahdeen? Waxyaabaha cajiibka la yaabo waxaa ka mid a Markuu yidhaahdo Cumar bnu Lkhadaab, 8 sanaan Suuratulbaqara dhiganayay, waan yaaba markaan akhriyo. Adiga Cumar ah oo amiiru almu'miniin ah oo Nebi Maxamed gacantiisii midig ah Abubakar kadib, radia allaahu canhu, haqaldamin, Abubakar kadib ah, rag baynu kaga cadhaysiinanahay Abubakar kadib. Fiiri, allahuma salli calaa sayidina Maxamed saxbi ayaa wuxuu leeyahay Baqaro keliya ayaan 8 sano kor fadhiyey. Markaasuu wuxuu yidhi Cumar: wallaahi fiiha alfu xukmin wa alfu xalaalin wa alfu xaraamin wakada min alqisasi walxikam. Cumar baale 1000 xukmiyo sharciyaa ku jiro, intaasoo xalaal iyo xaaraana, intaasoo sheeko oo xikama ayaa ku jira. Marka Cumar 8 sano muxuu qabanayay? Maaf carabigaanu garanaynin? May, waa sidii ay noo sheegeen. Waxay yidhaahdeen nebiga, dhegayso, waa manhaji talaqi. Soo iminka markaad dhalinyaro cilmi baadhista markaad samaynaysaan, researchka markaad samaynaysaan, soo methodology kuma baadhaan wax? Soo lama yidhahdo methodkaa u raac, methodkaasaa cilmi baadhis lagu sameeyay? Soo ma tidhaahdaan? Waxaan rabaa inaad ogaataan, war saxaabadu Qur'aankan siday u fahmeen, wadaday u mareen, iyagaa inoo sheegay. Markaa ma alifayna inagu leenay. Waxay yidhahdeen nebigaan u tegi jirnay sala allahu calayhi wasalam, 10 aayadoodoo ku soo daadegay baanu ka soo qaadan jirnay, wuu nagu kor akhriyi jiray. Nebigana Jibriil baa ku dul akhriyi jiray, Jibriilkuna lawxilmaxfuudkuu ka soo qaaday, muttasilu sanadi bicizati illaahi tabaaraka wa tacaala. 10-kaa ma soo qaadanay? Afka nebiga ma ka soo qaadanay? 10-kaasaanu xafidi jirnay oonu macnahooda fahmi jirnay oonu ku camal fali jirnay. 10 cusub maanu qaadan jirnay ilaa aanu 10-kaa horta meelayno. Imisay ka qaadanaysaa marka cumrigooda, noloshooda imisay ka qaadanaysaa? Saasay samayn jireen. Idan akhri, faham, ku dhaqan. Maxaa afareeya? Cidda aan garanayn u sheeg. Cidda aan garanaynin gurigaaga ka bilow. 10-kaa aayadoo masaajidka lagu soo toosi, lagu soo saxay ee imaamku inoo soo saxay, markaad saada cisho guriga doqotay, adna xaajiyadii u yeedh, hablaha guriga ka shaqeeya u yeedh. Ha dhayalsanin hablaha guriga, hadda hablaha guriga ka shaqeeya ha loo yeedho. Xil baa inaga saaran adduunkan iyo xaqal iidka shilimaadkaynu siinano inagama saarna, diin inaynu barnaa inaga saaran. Usbuuc iyagana waynu wax u dhignaa oynu xataa faatixada u toosinaa dee. Inagii baynu hoosi joogna, ikhwaanukum khawalukum jacalahum allahu taxta aydiikum. Anuu xilliga saaran yahay xataa hablaha guriga ka shaqeeya, kuwa guriga ilaalinaya, anuu xilliga saaran yahay. Waad soo fadhiisin, xalqad baad usbuucii u sameyn, waad u saxaysaa. Allahu akbar. Maxay kaa qaadani? Faatixood saxday. Ya cama yatasaaluun baa laga bilaabay, weliba korka laga bilaabaya, hoostaa laga bilaabaya. Jus camaynu maanta, berito tabaarak baynu, ha saasuu sameyn. Idan akhri oo faham oo ku dhaqan, bar dadka kalena. Maxaa ugu dambeeya? Inta aad baraysid ee dadka aad diinta faafinaysid, adkayso oo sabr iyo dulqaad lahaw. Si dabacsan dadka wax ugu sheeg, dhagxanta kadaad ku tuuraysid aayar dadka, birifq birifq, si fiican dadka ugu sheeg. Shantaasuu yidhi Imaam Ibnulqayim, qofka la yimaada ee Qur'aanka shantaa kula dhaqmaa waxa uu dhaxlay dhaxalkii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Hada alkalaam khalaas, hada dhaxalkii Nebi Maxamed sala allah slam. Waa aayad Qur'aan ood akhriday ood fahantay ood ku dhaqantay ood cid kale u sheegtay oo dul qaadatood sabirtay inta aad maxotole aad wadid ilaa inta aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala hee aad la kulmaysid. Hada shuqluka ana. Idan hada kalaam Allahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay khaatimada inoo hagaajiyo, soonka inaga aqbalo, sakada iyo salaadana inaga aqbalo. Ilaahayow sucadana noolaysii, Ilaahw shahaadadana noloshayda noogu khatim yaa rab. Allaahuma axyinaa sucadaa waamitnaa shuhadaa, allaahuma axyinaa sucadaa waamitnaa shuhadaa. Ilaahayow khaatimada noo hagaaji yaa rab alcaalamiin. Ilaahow khaatimada noo hagaaji, Ilaahow ubadka noo barake oo dhallinyarada noo soo hanuuni. Ilaahayow dhulkaa aanu maanta aanu joogno iyo waddankayga, Ilaahow dhul barwaaqa a nooga dhig. Ilaahu madaxdiisa madax diinta Ilaahay ku toosan nooga dhig. Shacabka shacab diinta Ilaahay ogol Ilaahow nooga dhig. Wadaadadiisa wadaada diin Ilaahay sheegaya nooga dhig. Ilaahow yaa rab alcaalamiin furqadaanu kaa nabadgalnay, Ilaahu hana kala kaxayn oo qulubteeda ha kala kaxayn. Ilaahu qulubteeda isu keen yaa rab alcaalamiin. Ilaahu dhulkayga khayraadka ku jira Ilaahu noo soo saar. Ilaahu khayraadka dhulkayga ku jira noo soo saar. Caqligii iyo maskaxdii aanu ku maarayn lahayna Ilaahu nooga horreysay horta yaa rab alcaalamiin. Maskaxdii iyo caqliga aanu ku maarayn lahayna Ilaahu noogu horreysay yaa rab alcaalamiin. Ilaahu muslimiinta u gargaar, Ilaahu muslimiinta u gargaar. Walaalaha iyo muslimiinoo Suuriya dhibaato badan baa haysta, badan baa guryahoodii ka qaxay. Oo inagu inaga halkaa fadhina, wixii inagu dhacay ina soo gaadhay, intiina halkan ka qaxday wixii ku dhacay oo kalaa maanta haysta iyagana.
Halkii bay marayaan 88kii aan marayna halkan. Ilaah iyagana waxaan uga rajaynayaa faraj degdega Ilaahay inuu siiyo, yaa rab alcaalamiin. Ilaahu xaalka muslimiintu ma qurux badna, Ilaahu adigu qurxi. Ilaahu xaalka muslimiintu ma qurux badna, adigu qurxi. Ilaahay waxaan kaa weydiisanaynaa Nebi Maxamed shafeecadiisa dhaarta yowma alqiyaama. Ilaahu kuwa Nebi Maxamed ka jeesta ha naga dhigi. Ilaahu kuwa aad ka jeesata ha naga dhigi, yaa rab alcaalamiin. Ilaahay waalidiinteeda dembigooda dhaaf. Ilaahu culammadii wax noo soo dhigtay inta nool Ilaahu barakee, inta dhimatayna Ilaahu qabriga u nuuri, yaa rab alcaalamiin. Wsala allahu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.